Asalaamu calaykum ardayda koorsada CCENT da ku xiran. Waxaan rabaa inaan physical, yani maxaa la yidhahdaa, lab aan idin tuso oo maaragtay connection u xiran weeye, hotel u xiran. Marka horey baan yani local area network idinkugu sharaxayay. Local area networka qaabkuu yahay imikadan ayaan idinla wadaagayaa. Halkan waxaa yaala patch panel baa yaala, sidaad halkan ka arkaysaan patch panel baa yaala. Patch panelkan aad arkaysaan wuxuu leeyahay ports ayuu leeyahay. Portiyadan 24 ports ayuu ka kooban yahay. Patch panelkan waxaa lagu talagalay connection inuu ka keeno shirkadda ISP-ga, inuu ka keeno oo uu siiyo, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, wuxuu siinayaa networka, yani maaragtay, qeybaha kale ayuu siinayaa. Marka wuxuu ka kooban yahay 24 ports ayuu ka kooban yahay, waana fiber optic link ayaa ku jira, fiber optic link ayaa ku jira. Maxaa la yidhahdaa, connectionka wuxuu si toos u siinayaa qaybtan oo ah wireless controllerkii aan kasoo warramaynay oo baahinaya network. Wuxuu u baahinayaa qaybaha kale ee dhismaha ayuu usii baahinayaa. Marka wuxuu leeyahay, sidaan kasoo warranay halkan, maxaa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay ethernet ports ayuu leeyahay ama links ayuu leeyahay. Linkiyadaasoo lagu talagalay in la geliyo portiyadan, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, yani network lagu sii baahin lahaa ee dhismayaasha kale. Markaas, maxaa la yidhahdaa, dhismahan, yani maxaa la yidhahdaa, qolasha kale ee dhismahan uu ka kooban yahay. Okay, aynu aragno halkan, maxaa la yidhahdaa, waa powerkii. Halkan waa powerkii, halkan waa halkii laga daarayay, laga daminayay. Kuwanna waa anteenooyinkan. Maxaa lagu talagalay kuwan? Waxaa lagu talagalay inay sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, radioactive signal inay siiyaan hareertan dadka jooga, networkaas inuu u shaqeeyo iyo dhismaha. Yani kuwan fiilooyinka toos, yani waxay connection yani gaar oo, maxaa la yidhahdaa, toos ugu xiran qeybaha kale ee access pointyada waaye, laakiin isaga laftigiisa ayaa lasii isticmaalayaa. Maxaa loo isticmaalaya isaga laftigiisa? Inuu control ku sameeyo, yani connectionadan ku xiran, connectionskan ku xiran inuu controlling ku sameeyo ayaa loo isticmaalayaa. Sidoo kale wuxuu bixinayaa radioactive signals ayuu bixinayaa, wireless ahaan, wireless transmissionna wuu sameynayaa. Marka waa cajaa'ib, bahal cajaa'ib baa weeye. Halkan waa buttonadan waa halkii laga reset gareynayay, laga access gareynayay. Even xitaa waxaa loo isticmaali karaa USB connection oo inuu baalki, maxaa la yidhahdaa, baalkii waa loo isticmaali karaa. Flash wireless connection waa loo isticmaali karaa, isagoo bilaa fiila inuu shaqeeyo isagana waa loo isticmaali karaa. Marka wuxuu leeyahay LED status wax la yidhahdo ayuu leeyahay, oo portiyadaasi inay kacsan yihiin, inuu networkaasi daaran yahay ka turjumaya. Okay, yani maxaa la yidhahdaa, waa basically waxaan rabaa inaad fahamtaan. Waxaan yani physicalkan, qalabkan physicalka waxaan idinkula wadaagayo waxa waaye inaad ila aragtaan LAN-ka wuxuu yahay. Local area network kan ayaa la dhahaa oo uu ku xiran yahay patch panelkan oo halkan yaala uu ku xiran yahay. Okay, maxaa la yidhahdaa, hadda waxaa inoo shaqaynaya laba LAN baa inoo shaqaynaya. Laba LAN micnuhu maxaa waaye? Laba qaybood internetkooda ayaa shaqaynaya weye, oo connectionka sidaad ka aragtaan fiiladan, maxaa la yidhahdaa, RJ maaragtay 45-ka ay siinayso. Okay, switch waa lagu xiri karaa halkan inaad switch dhigato, sida hadda, yani maxaa la yidhahdaye, bahalkan, maaragtay, yani patch panelka 24 ports uu kooban yahay. Halkan inaad switch dhigato oo uu ku baahayo networka, yani halkan yani ilaa iyo afar switch baad gelin kartaa. Kow, laba, saddex, afar switch ayaad gelin kartaa si yani maxaa la yidhahdaa, networkan oo local area network ah loo baahiyo. Hadda yani cashirkeenii imikadan aan qaadanayno wuxuu ahaa wide area network oo WAN connection ayuu ahaa. WAN connection wuu ka duwan yahay saan. WAN connectionka micnuhu waxa waaye halkan ayaa network laga qaadayaa, waxaa la geenayaa network, maaragtay, dhismo kale ayaa la geenayaa. Waxaa u dhexeeyo router ayaa u dhexeeya marka u kala turjumayo, sida hadda patch panelkan oo kale oo, maxaa la yidhahdaa, halkan yaala, shirkadda ee halkan ay u dhigtay si uu connection u siiyo xaruntan oo dhan gebigeedba, si uu connection u siiyo. Marka halkan afar switch kale ayaa lagu sii xiri karaa oo network waa lasii baahin karaa. Yani hadhow way fududaanaysaa. Marka sida hadda telefoon oo kale, qaybtan kore oo qaybta kore dhismahan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta kore telefoon oo kale hadday u baahan yihiin in la geeyo oo telephone call haddii ay u baahan yihiin, halkan waa in yani maxaa la yidhahdaa looga talaalo Switch, yani etherland connection oo switch ah in looga talaalo halkaas la geeyo oo CCTV-ga iyo waxyaabahaas oo dhan loogu xiro. Qaabkaas ayuu u abuurmaa local area network.